بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Usuul Aliimaan, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharixii Sheekh Saalex bin Cabdilcasiis bin Maxamed ibn Ibraahim al Sheekh. Waxaan ku jirnay baabkii saddexaad, baabu qowli illaahi subxaanahu wa tacaala: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdathu yowma alqiyaama, alaaya. Waxaan soo gaarnay xadiidkii 36aad. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala alla alay slam qaal: qaala allahu. Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqdee, oo uu ka warinaya rasuulka sal ly slam in rasuulku yidhi sal lla ly slama: qaala allahu, alla wuxuu yidhi. Marka waa xadiid qudsi. Kadabanii ibnu aadama, ibnu aadam baa i beeniyey, walam yakun lahu dalik, taasna xaq uma laha. Wa shatamanii, ibnu aadam baa i caayay, walam yakun lahu dalika, taasuna marnaba maarata munaasab uma ahayn, xaqna uma lahayn. Fa amaa takdiibuhu iyaaya, beeninta uu i beeniyey maxay tahay? Waa fa qowluhu, hadalkiisi uu yidhi: lan yuciidanii kamaa bada'anii, alla isoo celin maayo sidii uu marka hore ii abuuro ii bilaabay. Walaysa awalu lkhalqi biahwana calaya min icaadatih. Alla wuxuu yidhi khalqiga kiisii horreeyey oo bilowgii hore ah ma ahan mid aniga iiga fudud min icaadatihi, inaan qofka soo celiyo, oo caada ahaan dadku waxayba yaqaanaan waxa dambeeyaa ka sahlan wixii hore. Wa amaa shatmuhu iyaaya, caayda uu i caayay maxay tahay? Waa fa qowluhu, hadalkii uu yidhi: ittakhada allaahu walada, alle ayaa walad samaystay. Wa ana alaxadu asamad, aniguna waxaan ahay allihii keliga ahaa ee samadka ahaa. Macaani fara badan ayaa lagu fasiray. Macaanidaas waxaa ka mid ah hadalkii Cikrima oo Ibnu Cabaas ka wariyey: alladii yasmudu alkhalqu ilayhi fii xawaa'ijihim wa masaa'ilihim, waa midka khalqigu ay u qasdaan, ay ula qasdaan danahooda iyo baahiyadooda iyo su'aalahooda. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi riwaayada Ibn Abi Talxa: asayidu kaamilu sifaat, waa midka sayidka ah ee tilmaamihiisuna dhammaystiran yihiin. Ibnu Cabaas sidoo kale waxaa laga wariyey iyo Mujaahid iyo Xasan Al-Basri iyo Saciid ibnu Jubayr: alladii laa jawfa lahu, ee aan guda lahayn. Khalqiga maaragtay badankoodu jawfay leeyihiin. Xasan iyo Qataada waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen: huwa albaaqi bacda khalqih, waa midka hara marka khalqigiisu uu baaba'o kadib. Dabari isagu wuxuu rajaxay in asamad laga wado asayid aladii yusmadu ilayhi aladii laa axada fowqahu, waa midka sayidka ah ee loo qasdo wax ka sarreeyaan aanay jirin. Abulqaasim Atabaraani wuxuu leeyahay isagu: wa kullu haadihi saxiixatun, macaanidaas la sheegay ee salafka laga wariyey dhammaan waa wada sax. Wahiya sifaatu rabbina, waana tilmaamihii rabbigeen. Wa huwa aladii yusmadu ilayhi kada, iyo markaasuu u tixay xoogaa. Ibnu Kathiir baa ka soo naqliyey, Ibnu Kathiir baa ka soo naqliyey. Lam alid walam uulad yaa alla uu yidhi, mana aana dhalin, wax ma aana dhalin, anigana lama dhalin. Walam yakun lii kufu'an axad, wax aniga ishabahana ma jiro oo mid shabiiha malihi. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku jirta can Ibni Cabaas laga wariyey radia allahu canhuma, oo isla xadiidka ah: wa amaa shatmuhu iyaaya, caayidda uu icaayayo miya, fa qowluhu, waa hadalka uu yiri lii aniga waladun, walad baa macnaha alla leeyahay. Fa subxaanii, waa aan ka nasahanahay yo alla uu leeyahay, waa aan ka hufanahay an attakhida saaxibatan, inaan saaxibad yeesho, aw waladan, ama walad aan samaysto. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Shaarixu wuxuu leeyahay labadan xadiis waxaa ku jira weynida sabarka Alle uu Alle u dulqaato.
Khaladaadka addoommadiisa ka soo fula iyo waxa ay isaga u tiirinayaan. Magacyada Allana waxaa ka mid ah Assabuuru, kii sabarka badnaa, oo sabirkiisu uu aada u weyn yahay, oo u sabraayo wax addoommadiisa ka ahaaday, iyo inay maaragtay bannaanka la soo istaagaan inay Alle cibaadadiisa wax kale la wadaajiyaan iyo arrimo kale oo gef ah. Sidoo kale ay beeniyaan Alle, ay beeniyaan sidoo kale inay Allah ku beeniyaan wixii uu khabray isagu oo uu sheegay iyo wixii rusushu ay Alle xaggiisa ka keeneen. Magacyada Alle waxaa ka mid ah Assabuuru, kii sabarka badnaa. Waxaana lagu fasiray inuu yahay midka sabarkiisu uu weyn yahay, uu u dulqaadanayo waxa addoommadiisa ka soo fula oo ay samaynayaan, iyo bannaanka ay la soo istaagaan shirki iyo oo cibaadadiisa ay wax kale la wadaajiyaan iyo waxyaabo kale. Alle oo lagu beeniyo wixii uu noo sheegay iyo wixii rusushiisu ay Alle nooga keeneen, shaki kuma jiro in arrinkaas uu yahay waxyaabaha ugu waaweyn oo tusinaya inaan Alle la weynayn weynayntii uu mudnaa. Marka mithaal buu sheegay Allah oo wuxuu yidhi: fa amaa takdiibuhu iyaaya faqowluhu lan yuciidanii kamaa badaanii walaysa awalu lkhalqi biahwan calaya min icaadatihi. Marka beenin waayo taasi, marka inuu yidhaahdo Alla isoo celin maayo siduu marka hore uu ii bilaabay, waa beenin Alla la beeniyey. Ee hadde beenintu way badan tahay, laakiin waa beenin macnaha nooc aada maaragta u weyn. Alla qowlkiisa uu yidhi: wa amaa shatmuhu iyaaya faqowluhu ittakhada Allahu waladan. Caayda uu icaaya aniga waa marka uu leeyahay addoonku Alla wuxuu samaystay walad. Marka in Alle lagu sheego inuu samaystay saaxibad, sidoo kale in Alle la yidhaahdo walad buu leeyahay, waa cay. Sababtoo cayda macnaheedu waa maxay? Waa xaqii uu lahaa oo laga duudsiiyo oo laga nuqsaamiyo Allah. Marka waa hoos u dhigid in Allah walad lagu sheego, saaxiibadna loo tiiriyo, waa hoos u dhigid Alla hoos loo dhigay iyo maaragtay nuqsaan lagu sheegay. Maxaa yeelay Alle hodan buu ka yahay makhluuqaadka oo dhan, hodanna wuxuu ka yahay inuu saaxibad samaysto ama walad samaysto. Sida Alle uu yidhi: in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Macnaha waxaa la sheegay inay Allah walad u magacaabeen oo walad buu leeyahy ay yidhaahdeen. Markaasaa Alla wuxuu yidhi: laqad ji'tum shay-an idda takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacuu lilraxmaani walada. Waka yacni samaawaadkii baaba maarata burburi tegay inay Allah walad u tiiriyeen oo walad buu samaystay ay yidhahdeen. Wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada in kullu man fi samaawaati waalardi. Marka waatan aha, yacni samaawaadkii ardada waxa ku jira dhammaantood ma ahan ilaa waa un kuwo Alla u imaanaya iyagoo Alla u khuduucsan oo addoommo u ah maalinka qiyaamaha. Laqad axsaahum wacaddahum cadda. Alla waa uu koobay waana u tirsan yihiin Alloo cadadka ay gaaraan dhammaantood iyo maaragtay mid ayaga ka mid ah wax ka qarsoon Alla ma jiraan. Wa kulluhum mid kastoo ayaga ka midana aatiihi Allu u imaan yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, fardan isagoo keli ah oo aan xoola wadan, wax u gargaaraya oo cadaabkii Alle ka celinayana aanay jirin. Marka been abuurasho waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in la yidhaahdo Alla wuxuu samaystay saaxibad. Bal waxuusan Alla isagu iska sheegin oo lagu sheegaayo, ma dulmi ka weyn baa jira? Ama la yidhaahdo walad buu Alla maaragtay leeyahay, ama la yidhaahdo rabbinimadii baa lala wadaagaa abuuritaankii ama mulkigii iyo tasarufkii iyo maamulkii, ama cibaadadii baa lala wadaagaa in la yidhaahdo. Intuba Waa dulmi kii ugu weynaa iyo been abuurkii ugu weynaa. Qofkii marka waxaas la yimaadana Alla waa uu caayey, caay aada u weyn buu caayey. Sidaa darteed qofka muuminka ahi qalbigiisa waxaa ka buuxa nacayb uu necab yahay qofka mushrigaa ee cibaadada Alle wax kale la wadaajiya, maxaa yeelay kaa mushriga ahi Alle ayuu caayay. Marka mushriku si kastuu adduunyo u haysto, si kastuu maaragtay adduunyo nicmadeed uu u gaaray iyo xoolo kastuu haysto, waad necbaanaysaa, xataa hadduu waxyaaba wanaagsan sameeyo adduunyada oo dadku ay ka faa'iidaystaan. Waxaa loo nacayaa waxa qalbigiisa ka buuxa oo qalbigiisa uu kulansaday oo ruuxdiisa ku jira ee ah caydi Alle iyo nacaybka Alle uu necab yahay. Allana waa mid sabar badan, dhibka addoommada waa uu maqlaa, caydooduu maqlaa, haddana waa uu u sabraaya, waa uu u dulqaadanayaa. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu u duceeyey kuwii wanaagsanaa. Markaas Alle wuxuu yidhi: waman kafara, qofkii gaalooba, fa umaticuhu qaliilan, wax yar ayaan u raaxaynayaa, yaa Alle uu yidhi. Huma adtaruhu ilaa cadaabi annaari wa bi'sa almasiir. Waxaan u dhibgelinayaa cadaabkii naarta, meel loo ahaadana iyada ugu xun. Sidaa darteed qofka mu'minka ahi wuxuu qalbigiisa ka helayaa nacayb uu necab yahay mushriga, maxaa yeelay kan mushriga ahi Allah ayuu caayey. Haddii mathalan qof uu qof caayo waa uu necbaan lahaa. Bal ka warran qof caynaya rabbigii khaaliqa ahaa ee kownkan o dhan isagoo abuurtay. Haddii qof uu caayo aabbaha qof kale oo aabbayaalkiis iyo awowyaalkiis uu caayo, ama asagaba uu caayo, qofkii toos u caayo oo uu maaragtay hoos u dhigo, aad buu u nici lahaa. Waxaana dhici kartaba in dhibaato fara badani ka dhex dhacdo labadooda, kan wax caayay iyo kan la caayay. Sababtuna waa maxay? Nafta bani aadamku waxa ay maaragtay ku tilmaaman tahay badanaa oo ah inay xaqeeda ku dheganaato oo aanay ka tanaasulin. Bal ka warran qofkii marka alla caaya. Sidaa darteed nacaybka la necab yahay mushriga wuxuu ku taagan yahay nacaybka la necab yahay qofkii Allah caaya. Sidoo kale qofkii mubtadica ahaa ee diinta waxaan ka mid ahayn ku soo daray oo diin ka dhigaya, yacnii nacaybka la necab yahay, iyaduna waxay ku dhisan tahay nacaybka la necab yahay qofkii sheegtaa in Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam uusan soo gaarsiintii diinka dadka la soo gaarsiinayay aanu dhammaystirin. Sida Imaam Maalik uu yidhi: man axdatha fii hadi ummati, ummaddan qofkii bidca ka dhex sameeya shay-an soo darrisiiya, lam yakun calayhi salafuhaa, salafku aanay ku taagnayn oo dariiq u ahayn, faqad zacama, qofkaasi wuxuu sheegtay anna rasuula Allahi sala alla ly slam khaana arisaala, in rasuulka Alle sala allahu alay slam uu risaaladii loo soo dhiibay khiyaanay. Sheikha shaarixa marka wuxuu leeyahay shaki kuma jiro in hadalka Imaam Maalik uu ku dhisan yahay towxiid iyo sunno. Haddaba nacaybka la nacayo qofka mushriga ah iyo cibaadada Alle duulka lala wadaajiya iyo ahlubidaca nacaybka la nacayo maaha wax maaragtay wax nafta isaga soo dhacdhacaya iyo maaha, iyo wax dadku isaga jecel yihiin iyo maaha, ee waxaa loo nacayo waa wax meesha ku jira. Maxaa yeelay waxay la collaytameen Allah. Hadday rabaan yeyse is ogaanin iyagu, Allah bay la collaytameen, rasuulkiisii sal lla ly slam yay la collaytameen, haba sheegtaan inay jecel yihiine. Dhab ahaantii qofkii bidca la yimaada oo bidca soo darrisiiya oo dadkii bidca ugu yeera, qofkaasi rasuulka alle sal ly slam cadow buu u yahay. Sababtoo ah Alla wuxuu ku yidhi rasuulka sal ly slam: alyawma ya'isa aladiina kafaruu min diinikum, maanta ayay gaaladii ka quusteen diintiinnii, falaa takhshawhum, ha ka cabsanina, wakhshawna, aniga keliya iga baqa. Oo macnaha diinkii waa uu xoogaystay. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan diinkiinni idin dhammaystirayaa, Alla uu yidhi. Wa atmamtu calaykum nicmatii, oo nicmadayda aan idiin dhammaystiray. Wa radiitu lakum alislaama diina, Oo aan islaamkiina diin ahaan idinkaga raali noqday. Marka qofkii la yimaada wax cusub oo diin ku soo daraayo, qofkaas waa qof sheegtay inaan diinka naloo dhammaystirin. Halkan Alla uu yidhi subxaanii, yacni nafteydan ka hufayaa waay wax alla wixii nuqsaan ah, sababtoo caydu waa uu bambixid loo bambaxay naqaa'is alle lagu sheegayo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Alla waa uu ka hufan yahay waana ka sarreeyaa waxa ay ku hadlaayaan sarrayn aada u weyn. Subxaan Allah marka haddaad tidhaahdo, Allaan hufay waaye, yacni dhammaan tilmaamihii nuqsaanta ayaan alle ka hufay. Xadiidka 38aad, walahumaa aydan, waxay ka wariyeen Bukhaari iyo Muslim Abu Hurayra qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal sl, rsulka alle wuxuu yidhi: qaala Allahu caza wajalla. Kanina waa xadiis qudsi isaguna. Alla wuxuu yidhi: yu'diini ibnu aadama, waxa ay dhibaayaa ibnu aadam baa i dhibaaya, yasubu dahra, wuxuu caayaa dahrigii, zamankii, wa ana dahru, anigaana zamankii ah. Maadaama aan anigu zamankii maamulaayo, zamanka haddii la caayo anaa lee caayo waay. Biyadii alamru, arrinku aniga gacantaydu ku jiraaba Alla yidhi. Uqallibu alleyla waannahaar, habeenkii iyo maalinkiiba anaa gedgediya. Zamankii oo la caayo waxay u noqonaysaa cayda allihii gegedinaayey dahriga. Dahriga marka yaa maamula? Allah baa maamula. Cayda xaggee u noqotay marka? Allihii maamulaya marka zamanka. Qofkii hadduu dahrigii caayo, Allah buu caayay. Hadduu qofku yidhahdo war maalmahani wax xikmada kuma socdaan, way iska yimaadaan, way iska tagaan, ama wuxuu leeyahay waxbay maaragtay ay bixiyaan, waxna waa qaataan, laakiin si indhala-aanah iyo waxaas dhan ku socdaan. Marka dahrigii yuu maaragtay wax ka sheegayaa oo uu hoos u dhigayaa. Marka waxay u dhuranaysaa oo natiijadu noqonaysaa Allah oo la caayay, sababtoo ah zamanku waa makhluuq Alla uu abuurtay, Allana uu gegediyo sida uu doono uu u gegediyo. Meeshan Alla uu yidhi wa ana dahru, macnaheedu ma aha in dahrigu uu ka mid yahay magacyada Alle, ee waxaa laga wadaa in qofkaasi caydii uu dahriga caayay ay isu beddesho caay uu Allah caayay. Haddii marka dahrigii la caayo isagoon mudnayn caaydaas, sababto waa wax la maamulo, caaydi marka waxay u noqotay Allah baa marka loo jeediyey caaydi, dhibkiina Allah baa maaragtay lala qaabilay. Waxaa munaasaba in la ogaado in maalmaha tilmaanta lagu tilmaamayo xumaan iyo baas inay leeyihiin iyo madow yihiin iyo ma garatay waa mugdi iyo wax la mid ah, haddii loola jeedo addoonkii ficilkiisii iyo maaragtay wax isaga ku dhacaya, dulmi uu sameeyey iyo wax noocaas oo kale ah, in asagii lagu cadaabayo, taasi marka ma noqonayso dahrigii oo lacaayay noqon mayso. Oo haddii la yidhaahdo yowmu naxsin iyo hada yowmun aswad iyo maalmo mugdiya, ma garatay, iyo sanad mugdiya iyo wax noocaas oo kale ah, sababta waa taasi waa tilmaan la tilmaamayo dad dhib ku dhacay macsi ay sameeyeen iyo wax noocaas oo kalea darteed, ee caay ma aha. Waxaa uun laga wadaa dadkii waxaasu ay ku dhaceen. Alla wuxuu yidhi: innaa arsalnaa calayhim riixan sarsaran fii yowmi naxsin mustamir. Waa sida Alla uu yidhi: innaa arsalnaa calayhim riixan sarsaran fii yowmi naxsin mustamir. Reer Thamuud waxaan ku soo dirnay dabayl xoog leh oo qabow badan oo qaylo badan. Tilmaamahaas yani salafkii qaar ka mid ahaa qaarba mid ku fasiray. Ibnu Kathiirna wuxuu leeyahay tilmaamahaas o dhan ba dabayshaas way leedahay. Fii yowmi naxsin mustamir, maalin baaseed oo haddana baaskaas uu yahay mid ku daa'imay. Ileen cadaabkii adduunyo iyo cadaabkii aakhiro yaa isqabsaday. Marka adduunku lagu cadaabay kaasay ku dhinteen, cadaabkii aakhirana way galeen. Marka wax isku xiga buu noqda.
Oo isla socda. Iyo sida Alla uu yidhi: fa arsalnaa calayhim riixan sarsara, reer Thamuud waxaan ku soo dirnay dabayl qabow badan oo qaylo badan oo xoog badan, fii ayaamin naxisaatinna soconaysa, maalmo maaragtay baaseed, oo 8 maalin oo iyaga u xun. Marka maalmihii oo lagu tilmaamo naxsi, yani baas iyo xumi iyo mugdi iyo madow iyo wax noocaas oo kale ah, waxaa loola jeedaa buu leeyahy shaarixu qofkii warkaa ku hadlay. Waxaa loola jeedaa buu leeyahay shaarixu qofkii dhibku uu ku dhacay, ile isagaa le maaragtay naxsi bay ii tahay maanta iyo wax noocaas oo kale ah. Laakiin shar alle looma tiiriyo, sharta alle looma tiiriyo, ee waxaa loo tiirin karaa addoonkii. Marka maalinku wuxuu noqonayaa mid baas leh haddii loo fiirsho addoonkii, maalin xun buu noqonayaa haddii addoonka loo fiirsho. Saas marka tusaalahayaalkaas ku wad. Wabillahi towfiiq.